War kalamaanay, waxaa la yidhi: Soomaalay garaadlaay garawshiya daranay kulli wada gurracanay gacalkeeda gooyaay shisheeyaha gargaadhay gaabisku adduunyadu gegida uga guuraay wax magarata badanay dawladnimada yaagaya maxaa lagu gardaadshaa? Bal maxay gunnimadiiyo gobonnima ka dhigan tahay?
War abwaanka booso walibay hasuusiday heestii Bashiir Ali Xuseen oo hayti: Soomaalay, Soomaalay garaadlay geyigeeda oo xora gumaysiga ka jeceley, Soomaalay, Soomaalay dantaa garo.
War heeskaas abwaan Dhugdhugle inuu sameeyaan u malayhaahe, waxaad ka tagtay geed timira gooyay gocondhada abuuray Soomaalay dantaa garo.
War wallaweyney, haddaad dantiinna garateen, maxaad dantayda u garan weydeen?
Arwalxadigigu soo yar qowdhanow, dantaadu waa daryeelka dawladdaada.
War waxaan maqli jiray hasha labada geel jecel midna gaadhi weydee laba gebi dhexdoodii waraabuhu ku gowracay.
War Allah u naxariistay abwaandhoodaan wuxuu yidhi: sarsarkiiyo hashii labada geel soof ku wada raacday ee bahalku seeraha ku dilay kama sokaysaan.
Aniin weliba dheegi jiray: Shageed hashageed hinkoolka saraay hunguriyaysataa wixii hoos u yaal hemigeeda ma siise.
Armadeeyow, kurtunkaas ku rugtaa geel maxaa iskuulka ka saa aan maqli jiray.
Aryadhaha, aniguba waxaan maqli jira: gobaannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga e, gobaannimadu waa geed ninkii gelin hersada eedii garabtaale, gobaannimadu waa geedan gaaliya islaan gacala kuu siine, gundhigiisu waa kaas ninkii xiligunuusow aan maqli jira.
War abwaan Weersame wuxuu hare u yidhi: indhoolo dhirbaaxa gaadhay gabbadayee gadaal ogaaday malaa waa sida gaddeenna dalkii bari iyo galbeedba yaa sudhay gaaskiiyo kabriidka, yaa waday geeddigan habaabay, talow garwadeenkii aaway, dadkaan isugayn u raadshay sowkan gobolgobol u qaybsan, duqii gaadhiga kaxeeyey markuu guuruhu bilaabmay dadkoo guradiisa saaran guuddina guudkeed maraaya waa kii gama ee ka seexday geerkiiyo shukaanbireegga markuu gacmahaba ka qaaday, markuu gebi dheer ka tuuray rakaabkii biday garaadku, markuu goonyaha ka daatay waa kii isagoo gamaarsan shirkaa guddi culus u saaray.
Warwar meysida shirka 15-ka bishaa loo ballamay. Markii gaarigu soco waayena guddiyaa loo magacaabay. Marka gaarigu weli waa socdaa, steerinkaba ha la isku haystee.
Warnimiya weliba dheegi jiray: ulmaada ulmaadi horan ahayne mas aamada aamadii horan ahayne, sababtoo eh tumiishan dilimbalimi shirkatan ahayne mas shirkakii ahaynan waabayaabana.
War 8-da Februari soo wakhtiga madaxweynuhu kuma ekayn.
War Cabdilaahi Afdhuub wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wakhtigaad ogeydeen mid kalea dhuuca loo dhigay. Marka shirkaad ogeydeen mid kalea dhuuca loo dhigay.
War dawladda wakhtiyaa u dhiman laguma dhihine shii ay ku jirtaa ha lagu yidhi.
Shidu inay 7 tahay shaki maanta kuma jiro.
War waa waalan tahay, shiida maalmo looma tiriyo, muddo la isla yaqaana ma aha. Dawladduna waxay ka raysatay wakhtigii muuqdee mucaaradku u tirinaayeen.
Hadda odagu maalmaha uu joogaayo ma yaqaana miya?
War adigaba hadda maalmaha cimrigaada u haray miyaa taqaan?
Warnimiyow garandumisaatin, sababtoo ee lanka madi dhimad handhoojeel iskugobadaysasalika duugay lan handhoojaybaha teegan mayn duugdan.
Waar madayow lafta garayn laguguma haysta hana wareerin.
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdullah arrintaan hadda socota la yaabay wuxuu yidhi: how in aqaalan irid lehayn la'ag roorga uma eko, in aqaalan irid lehayn la'ag roorga uma eko. Haye.
Warniyo Cabdullow, saaxiibkaa Cabdullo maa geedka keentid?
War laba Cabdulla geedkanima qaada ha noo keenin.
Aryaa qowdhanow, adiga naftaada meeqa qowdhanaa joogta? Adiga hal Cabdullo inuu ii yimaado kaliya ii diidani.
Waar kalamaan 4.5kan ku nacay dhibaatada Soomaaliyana qayb bay ka tahay.
Warnimiyo 4.5 ka dawladda wiinowba ka dhisanta may kalamaan anan diidan.
Wareer kalamaanow, iska daba wareeg iyo eela meeraysadii ugu yaab badnayd aan idiin hayaa, iga dhegaysta. Nin mas'uul ah oo hay'ad maareeye ka ah ayaa waxay gabar xoghayn u ahayd, wuxuuna u sheegay inay isu diyaariso safar isbuuc ah oo ay dibadda shaqo u aadayaan wafdi uu isaga hoggaaminayo. Xoghayntiina waxay wacday ninkeedii oo ay u sheegtay inay safar dibadda ah aadayso oo ay toddobaad ku maqnaanayso. Ninkiina wuxuu wacay naag khudbasiro u ahayd.
Oo uu u sheegay in xaaskiisii ay safrayso oo toddobaadkaas ay wada joogi karaan. Gabadhii khudbasirada ahaydna waxay wacday wiil ay cashiro siin jirtay. Waxay u sheegtay inay muddo toddobaad ah fasax siisay oo ay ka maqan tahay. Wiilkiina waxa uu wacay aabbihiis oo ahaa maariyihii safarka wafdiga hoggaamin lahaa. Waxa uu yidhi, aabbow, toddobaad fasaxaan ka ahay waxbarashadii ee inaan kula joogaan rabaa toddobaadkaas. Maareeyihii oo go'aansaday inuu safarkii ka baaqdo waxa uu wacay gabadhii xoghaynta u ahayd. Wuxuu u sheegay in safarkii baaqday. Xoghayntiina waxay wacday ninkeedii. Waxay u sheegtay in safarkii baaqday. Ninkii wuxuu wacay gabadhii khudbasirada ahayd. Wuxuu u sheegay in qorshihii baaqday. Gabadhii khudbasirada ahaydna ardaygii ay wacday. Waxay u sheegtay in casharadii sii soconayaan. Ardaygiina aabbihii wacay. Wuxuu yidhi, aabba, fasaxaa iska tahay. Maareeyihii mar kaloo xoghayntii wacay oo u sheegay in safarkii sidiisii yahay. Xoghayntiina ninkeedii wacday u sheegtay in safarkii weli sidiisii yahay. Marka ilaa hadda iska daba wareegii ila meerayso ay arrintu ku jirtaa.
Warniya musalsalkaas ani eedan gorade alfuleel waleela la ere.
War sheekada waadan fahmine, ninkan doorashada Soomaaliya nooga sheekeeyey.
Warniyaanu sheekada waa ku wareeree. Hadda dadka ma safreen mise waa joogaa?
Baydhawilika sheegay.
Aryaadhaha idinkaa waxba kala fahmayne. Cabdikuus waxau nooga sheekeeyey shirki saddex jeer Dhuusamareeb lagu qabtay, de kadibna inya la soo raray Xamar lagu qabtay, de kadib Dhuusamareeb lagu qabtay, kadibna Garoowaha lagu qabto odagu la niyeestay, ka kadibna Daniyo Axmed Madoobe dhaheen shirka Muqdishoha lagu qabto, ka kadibna guddi ka sii farcma nimankii la raba inay shiraan la sameeyey, ka kadibna Baydhabo iyo Lafta Gareen loo raray, ka kadibna Kismaayo in loo rari doono loo malayhaayo, ka kadibna Maroodijeex iyo Hargeysa in gogol loo dhigay mahaas la taga ay macquul tahay. Ilaa iyo haddana meelow ku dhammaahayo aan la ogayn, xaaladduna rigrigan xaaje ragaada iyo washii isaga jira ay tahay. Ila meeraysadaasoo idinkaga sheekeeya, xaa idinku dhacay?
War shirkii ila meeraysan la yidhaahdo 30 sanoo socdaa.
War waa qaldantahay, kuwii hore waxbaa ka soo bixi jiray.
War Carta waxaan hubaa inay wax ka soo baxeen.
Warnamiyow geeka yaryarayni sheekooyin omay baa jiri jireen. Sheega kiin sheego hee hobadart hee mal ere waa laka ere, haye hobadartna haye mal ere waa laka ere. Marka sheekadu may baagnagdaa af male abaaburun wa ukun amal ungubaangubun wa.
Oo madayow, ilaan adiguna xilliyaad yareedaa jiray ma ogeyne.
War waxaan maqli jiray habeen yahow badanida miya waa kaa baryey.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, miyay idinka maraysaa wallaweynay?
War Soomaalida shirar badan baa dalkiiyo dabadaba loogu qabtay. Qaarna waxbaa ka soo baxay, qaarna waa lagu kala dareeray. Laakiin waxaan isleeyahay kii lagu najixi lahaa haddii gogoshiisa Hargeysa la dhigo waxbaa ka soo bixi lahaa, Soomaalina waa ku dawoobi lahay.
War goboosow mayba ka tala galaasee shirkada sheegas inoo alanka buluuga Soomaaliyeed laka turi doona.
War hadda calankaba wadataan sirna idin qaban mayna, naga jooga.
Bowdhanow, ninba waayihiisaa ileen meel ku waabo, waynu kala fogaane, miyaan ku warramay weli?
Maye, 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 ii wad sheekada.
Shirkii Baydhowba ka socda lisingaray midey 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 noo wad sheekada ma ertaana.
Waxaan la yaabanahay odayaashii haddii go'aan ka soo bixi waayey gurboodkooda sidii go'aan ay u gaari karaan.
War curadkii ilma garayn meeluu joogo wuxuunbaa ka soo baxaya.
War madaxweynaha wakhtiga loo dheereeyo amay ka soo baxdaa.
War adooga wakhtilin dheereew ma dhimana washee sharcigalika dheereye.
Aryaadhaha ees wareerina, ilmama heshiiyaanaa la yidhiyo waalidaa heshiiye.
Warwar ma haysiine, inkastoo odayaashu aysan isu imaanin haddana waxaa la yidhi wadahadal hoosaa socda. Shalay waxaa Garbaharey tegey saraakiil, mas-uuliyiin iyo taliyayaal ka socda madaxweynaha.
Ma gooniisu taagay ku dhawaaqeen?
Waxaana la yidhi ciidankii waayaan lagu daldalayay Garbaharey ayay hoos ula hadleen, waxayna dhaheen meeshaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisaa lagu wareejinaa. Marka halkaas waxaa ka soo ifbaxaysa in madaxweyne Farmaajo Garbaharey ka tanaasulay. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee qaarkood duurgalka yihiinna waxay sheegeen 7 degmo oo gobolka Gedo ka tirsan ilaa lagu wareejiyey inaysan Garbaharey keliya ku qancin.
War xildhibaan Bashiir Faaqid iyo Cabdirashiid Janan ma duurkay ku jiraan mase Kenyay ka soo hadleen?
Horta anigu waxaan xubaa lambarrada Safaricom iyo Hormuudba inay heestaan, daday ka soo wacayaanna waa arkaaye.
Warwar maysin, odayaasha dhaqanka, imaamkii iyo ugaaskii xabadaha lagu firdhiyey musharaxiintii o dhan waa u hoydeen.
Ma iyo habadeena?
War ma hoydeen mase dawladday ku sii direen?
Nimankaanu cidna dhaafi maayaanoo waa kuwan idin xabadeeyey miyay dhaheen?
Warwarkayga dhex gelinine, Kadibna ra'iisul wasaare iyo koox wasiiraha oo wata ayaa u hoyday. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi: imaamku anigoo imatalaa, igaarkiisiina waa ahayd, cid iga xigtana ma leh. Imaamow raalli ahaaw, ilmuhu ilmahaagi waaye.
Nin daweel la leeyahay dembiguu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay inuu daaro ma oggola.
War hadda kahor markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, odayaal ka socdayaa waxaa la kulmay wasiirkii amniga ee xilligaas, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wuxuuna yidhi: ilmihiinnii wax ku dheelayaan nahaye raalli ahaada.
Midadagalkeeda goysaan nahaye raalli ahaa dhehe miyaa ka dhacday?
Ulaaw gerdaadka kiingaliyasiinkanaganay raalli ahaada weereena.
War odayaasha markii la rasaaseeyey mid ka mid ahaayoo dhaawacmay wuxuu yidhi: isbitaalkan jiifaa la imana imaan. Marka waxaan u malaynayaa raalligelintii odayaashu inay kala dhiman tahay.
Waar odayaashu markaas waxay ka yimaadeen tacsidii Allaha u naxariistee Jenaraal Galaal. Ra'iisul wasaarihii hore Kayroo tacsidaa ka hadlayeyna wuxuu yidhi: Jenaraal Galaal wuxuu ahaa nin qaran, mana uu helin maamuuskii uu mudnaa. Dawladdu waxay ka gaabisayna mustaqbalkaannu hagaajin doonnaayoo sixi doonnaa.
War markaa madaxweyne noqdaan taala u dhisaya miyuu ka wadaa?
War waxba lama socotaana wasiirka hore gaashaandhigga dalka Kenya.
Ma nagu soo duulay?
War mabadiinnii buu ansixiyey.
War marxuumka ha xabannin ahliyey Soomaaliyeed buu ahaayena dhegaysta. Senatar Maxamed Yuusuf Xaaje Allaha u naxariisto. Dhammaan madaxda Soomaaliduna waa ka tacsiyadeeyeen geeridiisa. Markaa waxaan u gartay nin Soomaaliyeedoo Soomaalidoo dhanna saaxiib la ah.
Warwar ma haysiina, waxaa maanta xijaabtay, Allaha u naxariistee, ekis gaashaan la sare Cumar Xaashi Duugane. Haddaan nahay bahda Kalamaanna waxaan tacsi u diraynaa weriye Axmed Cumar Xaashi, weriye Faysal Cumar Xaashi iyo dhammaan ilmo Cumar Xaashi Duugane.
Aryaadhaha, gaashaanla sare Cumar Xaashi Duugane haliyey saraakiishii hore Soomaaliyeed ka mid ahow ahaay. Allah u naxariistahee, naftii qadarteedu dhammaato joogi maysa adduune.
War Cabdullow gadaashiisna Alla nama fidneeyo.
Aamiin.
War noobihii kooxda Kalamaan ayaamahan geedka ma imane, yaa arkay?
Kolley inuu aroos yahaan malaynayaahe, aniguse waxaan ku xasuustaa yaabyaabanay yaad la sugi yaabka ka hor yaalla.
War Abwaan Axmed Dheer aroos maahane waa xanuunsan yahaye. Allaha caafiya, aamiin dhaha.
War odaygii makaroonaa salaamay.
Warwar ma haysiine, shalay waxaa la sagootiyey Ben Fender, safiirkii UK ee Soomaaliya.
War manan garaaddaa loo qoray?
Ha la sagootiyo Ben Fenderba haddii la yidhaah waa beenlow caddaystay.
War waa British maane, annagaa dhaqankiisa naqaane, maxaana loogu soo magacaabi waaye?
War maxilkii baa laga xayuubiyey?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Ben Fender wuxuu ahay safiirka UK u jooga Soomaaliya, muddaxileedkiisiiyaana dhammaaday.
Haa, ma madaxweyne Farmaajo ku xilli ahaay?
War Donald Trump bil ka horreeyey.
Warwarka iga dhex gelinine, ra'iisul wasaare Roble wuxuu u sameeyey xaflad sagootina, waxaana loo xidhay dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Kadib markii macawis iyo shaati iyo go' shaala iyo koofi loo geliyeyna, asaga iyo wasiir Dubbe aa la kala garan waayey. Ra'iisul wasaare Roblena wuxuu yidhi: "Bye our good friend."
Naga tag, bayxow ka jaraa Banaadirowba joogaahi.
War safiirkaas wakhtigiisu dhammaaday. Markii xaaladda Soomaalidu isku cakiranto, farriin gaaban oo xigmad ku dhisan oo Twitterka ku soo tuuri jiray. Laakiin hadda gabadha lagu soo beddelay, talow wax ma qori taqaannaa?
Talow madaxweyne Farmaajo Twitterku ma u furan yahay mise waa laga xidhay?
Maxaad ula jeeddaa?
Dee Turaanba markii wakhtigiisu dhammaaday sawtii laga xidhay.
War madaxweyne Farmaajo Twitterka kuma caytamaniyo.
Laakiin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan oo ku dheggan yahay.
War walla weynay, iminka madaxweynuhu mashiibu ku jooga.
War bannaanbixii midowga musharaxiintu ku baaqeen, dawladdu waxaa la yidhi inay ka hor tagtay rabtaaye, meeday dimuqraadiyaddii la sheegi jiray?
War waxaan maqli jiray 4 saniyo shiibaan ka dhowrsaday dhibaato.
War guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir 4 sano ka hor bannaanbaxyada dawladdii Xasan Sheekh looga soo horjeeday isagaa horjoogi jiray, boorarkana sidi jiray, baabuurtana isu dhigi jiray. Wuxuuna dhihi jiray in la bannaanbaxa waa xaq dastuuri ah, dadka inay dareenkooda muujiyaan waa waajib, shacabkaa dawlad lagu yahay. Laakiin maanta wuxuu leeyahay dadka bannaanbaxa qabanqaabinaya waa qarandumis, qalalaasinoo dalka ka dhacay rabaan, 91-dii in loo noqday rabaan. Gobolka Banaadirna shuruucuu leeyahay, cid ku xadgudbi karto oo amar la'aan isu imaan karta ma leh.
Aryaadhaha, waxaan la yaabanahay shala wixii xaq ahay beriga siday u xaaraantinimoobeen.
War dastuurka in la beddelay soo macquul maaha.
War wallaweynay, afkiin iyo dhegihiinnu miyaana ismaqal?
War bannaanbuxu waa sacaboolayaa la yidhiye, maxaa loo diidayaa?
War beenta iska daa, bannaanbax salmiya weeyaan bay dhaheen musharaxiintuye.
War salmi iyo sacboole isku mid waaye. Waxaan la yaabanahay dadka bannaanbaxa ka soo hor Jeeda oo hanjabaya.
War waxaan arkayay kuwa dhahaya haram cad ciday qabato haddaba damiin lagu day maayo.
War maxaad ula yaabaysa nin xoog le hortaabo xanaaqaabaa la yidhi.
War maahmaahdaa ku dheelen gardarro garab ogay ahayd taasi.
Aryaa gaaja guri ogba lagama kacaa la yidhi.
Naga bixi Allahayow caashaqu bac weeye.
War saas maahane dadka oonka caashaqa sanbabada abaarsaday hadday kugu ogaadan afxumo ka madaayan.
War yaa Cabdikuusoo sidaan wax kugu sheegay.
Raadii buurweyn ku yaalla uu ka dhagaystay.
War dawladda hala taageero.
Doorashada hor istaagi karta mana.
War qaranka difaac.
War seex seex horta seex seex horta seex.
War dalkaa loo shaqeey.
Soomaali.